Maanta waxaa qabsoomay shirkii toddobaadla ahaa ee Khamiis kasta ee golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Shirka uu guddoominayey kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso amniga Puntland oo wanaagsan iyo weliba qorshayaasha dhinaca amniga ee lagu horumarinayo ee socda, sida dibudhiska, tirakoobka, tayeynta iyo tababarista ciidamada dowladda Puntland oo meel wanaagsan maraya, iyo weliba qorshayaasha guud ee amniga lagu sugayo. Aad ayaana loo bogaadiyey shaqada amniga meesha wanaagsan ay marayso. Intaasi kadib waxaa kulankaas sidoo kale looga hadlay xaaladda cudurka halista adduunka ku haya ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadku waxay golaha la wadaagtay warbixintii la xiriirta COVID-19, xanuunkaasi halista ah, iyo weliba Puntland sida ay dowladdu ay u qorshaysay in xanuunkaasi loola diriro, looga hortago, loo yareeyo, iyo weliba iyadoo dadka lala wadaagay in ay ilaaliyaan feejignaanta, afxirashada, gacmo dhaqashada iyo weliba kala fogaanta. Arrintaasi oo dabcan halkaasi laga sii dardargelinayo. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa looga hadlay ayaxa oo faraba'an ku haya dhulka daaqsimeedka Puntland. Wasaaradda deegaanka warbixinteeda waxay kusoo gudbisay inay socdaan dadaallo aada u wanaagsan oo ay diyaarada ka qayb qaadanayaan si loola diriro ayaxa iyo khatarta uu dadka iyo daaqaba ku hayo. Sidoo kale wasaaradda deegaanku waxay ka warbixisay halista ay leedahay iyo dhibaatada ay geystaan bacuhu oo hore dowladdu ay qorshe uga samaysay, waxaana lasii dardargelinayaa qorshahaasi lagu yaraynayo khatarta ka dhalan karta isticmaalka bacaha. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland sidoo kale arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah cabashada qaar ka mida dadweynaha ka timi ee la xiriirta sarifka lacagta, guddidii loo saaray iyo shaqadii wanaagsaneed ay qabteen, iyo weliba kulamada ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee dadka shaqadaasi ay khusayso, si ay dowladdu ay daraasaad ugu samayso waxaa sababay cabashooyinka la xiriira dhinaca sarifka lacagta iyo weliba dardargelinta hawshaasi sidii wax looga qaban lahaa. Shirku waxa uu kusoo dhammaaday.